Siilaanyo dhalay sida dhibicda roob.
Wuxuu ahaa ninkii ku dhiiriday iyadoo waddanku dhaqaale ahaan burbursan yahay inuu bedelo lacagtii hore ee qarbishta la odhan jiray ee ka shaqaynaysay Burco iyo Ceerigaabo.
Maxamed Axmed Maxamuud Silaanyo taariikhdii ugu horreysay ee laga qoray ee buugga u gashay waxay ahayd SNM waa wada lixdan.
Ereygaan u qornay waa qori isu dhiib, sidaasuunbaa la isugu dhiibayaa ilaa yoomid iyadoon dawladba lahayn oo ayda la joogo. Taas waxay halkudhegyadii aan ku xasuusto.
Allah u naxariista, magaalada Hargeysa waxaa xalay ku geeriyooday madaxweynaha afraad ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Axmed Silaanyo ayaa ahaa siyaasi si weyn looga yaqaanay guud ahaan dhulka Soomaalida, waxaana hore uu xilal wasiirnimo uga soo qabtay dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre. Sidoo kale waxa uu soo noqday guddoomiyihii ugu muddada dheeraa ee ururkii SNM. Axmed Silaanyo ayaa sanadkii 2010kii waxaa loo doortay madaxweynaha Somaliland, isagoo xilka hayay ilaa sanadkii 2017kii. Sidoo kale waxa uu ahaa aasaasaha xisbiga Kulmiye ee hadda talada haya. Haddaba dadweynaha Somaliland ayaan wax ka weydiinay taariikhdiisii iyo weliba waxyaabaha ay ku xasuusan doonaan.
Magacaygu waa Mahdi Xaaji Maxamuud. Ilaahay ha u naxariisto madaxweynihii afraadii Somaliland, mudane Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo, oo ka mid ahaa halgamayaashii SNM, ahaana guddoomiyihii ugu muddada dheeraa ururkii dhaqdhaqaaqa ee xoraynta ee halgamaaga SNM. Wuxuu ahaa shakhsi wanaagsan intaynu ka garanayno. Wuxuu ahaa ninkii laga helay 80-ka cod ee aqbalay ee dalkiisa iyo dadkiisa u turay. 7dii sano uu joogay wuxuu ahaa inuu labanlaabo ama saddex laabo shaqaalaha, mushaharooyinka shaqaalaha iyo ciidamada. Waxaynu kaloo ku xusuusan karnaa waddada dheer 370 kilomitir u dhexaysa Ceerigaabo iyo Burco. Waxaynu kaloo ku xusuusan doonnaa, haddii Ilaahay ka dhigo, inuu keenay kala sarraynta ciidamada, waayo intii aanu Siilaanyo iman jaranka ciidanka xubiya dabluhu wax lagu kala garto may lahayn. Waxaynu kaloo ku hambalyaynaynaa inuu ahaa madaxweynihii markuu 7dii sano laastay dib aanu soo noqon ee ku wareejiyey guddoomiyihii xisbiga.
Wuxuu ahaa qof aan ku tilmaami karo dadka naadirka ah ee dhifka ah ee qarankan soo maray. Wakhtigii halganka 7 sano ayuu SNM soo maamulayey. Waxaa kaloo lagu xasuustaa maalintii Balligubadle lagu tartamayey ee isaga iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo allahuma salli calaa Maxamed, Maxamed Xaashi Cilmi ay u tartamayeen, sidii gobonnimada lahayd ee markii laga helay uu u wareejiyey. Markii dalka la soo galay 1991kii waxa uu ka mid ahaa oo uu isu xilqaamay odayaashii qarankan Somaliland seeska u taagay ee u banbaxay ama masraxa u istaagay in ay seeska nabadda u dhigaan. Kow buu ka ahaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa uu ka soo mid noqday golihii wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland 2002dii dabayaaqadeedii. Waxa uu ku dhawaaqay xisbigan maanta talada dalka haya. Hoggaanka dalka laba jeer ayuu ku guulaystay. Mar isaga ayaa ku guulaystay oo 2010kii ayay ahayd, isagoo laba jeer u tartamay jegada madaxweynenimo, lana ogaa sidii wanaagsaneed ee milgaha lahayd ee sharafta lahayd ee uu maalintaa qarankiisa iyo dadkiisa ugu turay, isagoo aan doonayn inay kala qaybqaybsamaan. 2010kiina waxay ahayd mar labaadkii uu u tartamo inuu hoggaanka dalka ku guulaysto, Ilaahayna wuu ku guuleeyey. 7 sanno ayuu qarankan u soo shaqaynayay. 7dii sanno sidii milgaha lahayd ee uu ugu soo shaqeeyey qof kasta oo reer Somaliland ahi wuu xasuusan yahay. Waxaad ku xasuusanaysaa maalintuu xilka qabtay madaxweynenimada Jamhuuriyadda Somaliland, markaan ka soo qaado xagga mushaharka inta uu libinlaabay waa la ogaa.
Anigoo ah Ugaas Cabdiraxmaan Maxamuud Ciise, Axmed Maxamuud Siilaanyo waxaa lagu xasuusan doonaa baal dahaba oo Somaliland, waayo qarankan tacab badan buu soo geliyay ilaa saddex iyo ilaa 88, 94kii, 93kii guddoomiye SNM buu ahaa. Somaliland raggii duurka ugu baxay buu ahaa. Somaliland raggii tudhaalaha badan gashaday buu ahaa. Xalay waxaan xasuustay taariikh markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Pretoria uu ku dhintay, tii mid la mida qaranka Somaliland nin walibana wuxuu ummadda gashadaabuu taariikhdiisa ka helaya, ummadda ugu ducayn doontaa. Somaliland oo dhammina maalintii ina Riyaale ka guulaystay 80-ka cod uu kaga tegey si sharaf leh buu u hambaliyeeyey. Somalilandna muu kala qaybqaybin.
Somaliland bilow ilaa dhammaad raggii tacabka geliyey, maanta nimcadaha aynu arkayna raggii haddii la yidhahdo yaa Ilaahay sabab uga dhigay ayuu ahaa. Isagii Cabdiwaraabe iyo ragga foolaadka maanta Somaliland xusuusato ayuu ka mid ahaa. Marka baal dahab uu ku jiraa saa dadka iga horreeyey sheegeen.
Madaxweynahaasi madaxweyne qaaliya buu ahaa, madaxweyne aan cidina soo koobi karayn buu ahaa.
Somaliland qiimaha uu ku leeyahay soo dhigay Isaaq Siilaanyo dhalay sida dhibicda roob. Wuxuu ahaa ninkii Somaliland xoreeyey ee u halgamay, markuu madaxweyne ka noqdayna ninkii taariikhda ugu qaalisan ku lahaa buu ahaa.
Siilaanyo haddaan ka taabto, Siilaanyo shakhsiyaddu ahaa, Siilaanyo wuxuu ahaa hogaamintii oo qof, hogaamintii oo haddii hogaamintii qof lagu qeexi lahaa qof buu ahaa. Siilaanyo wuxuu ahaa ninkii isticmaalay ereyga qorshayn, qof Soomaaliya oo isticmaalay ereyga qorshayn Siilaanyo ugu horreeyay markuu wasiirka qorshaynta ee dowladda Soomaaliya ahaa. Wuxuu ahaa Siilaanyo raggii markii ay saluugeen nidaamkii kacaanku qaabku u shaqaynayo duurka galay, wuxuu noqday guddoomiyihii SLM buu noqday. Markii waddanka la soo geliyey wuxuu ahaa markii SLM niyad jab ku dhacay ee lixle laga dilay ninkii isticmaalay ereyga caanka noqday ee ah SLM waa wada lixle. Markuu xilka qabtay ee uu kala wareegay madaxweynihii hore ee Daahir Riyaale, wuxuu ahaa ninkii ku dhiiriday iyadoo waddanku dhaqaale ahaan burbursan yahay inuu bedelo lacagtii hore ee qarbishta la odhan jiray ee ka shaqaynaysay Burco iyo Ceerigaabo. Ninkii ka bedelay buu ahaa. Wuxuu ahaa ninkii ku dhiiriday inuu soo saaro darajada iyo kala sarreynta ciidamada qaranka. Wuxuu ahaa ninkii ku dhiiriday inuu sameeyo iskuullada waxbarashada bilaash ka dhigo. Wuxuu ahaa ninkii ku dhiiriday inuu sameeyo mushaharka shaqaalaha oo aad u liita, isagoo miisaaniyad ahaan aad u kooban tahay inuu laban laabo. Wuxuu ahaa madaxweyniintuu talada hayey aad iyo aad nidaamka dastuuriga iyo kala dambeynta kor soo qaado. Waxaan ku xusuusan karnaa runtii Siilaanyo oo aan halkan aan laba qof iyo laba kusoo koobi karin, Siilaanyo inuu ahaa astaanta halganka. Waxaan runtii aad iyo aad waxaan geeridiisa uga tacsiinaya ehelkiisa, faamiligiisa iyo dhammaan ummadda reer Somaliland.
Naxariistee, waxaa madaxweynihii waxqabadka oo waxyaalo badan oo lagu xasuusto waxaa ka mid ah waxqabad fara badan oo uu soo qabtay, oo ay ka mid ahayd inuu waxbarashada bilaash ka dhigay. Waxaa kaloo ka mid ahayd inuu magaranaysaayey isku xidhay waddada Burco iyo Ceerigaabo, inuu isku xidhay waddada Hargeysa to Boorama, inuu waxyaalo fara badan oo aan halkan lagu soo koobi karin.
Maxamed Axmed Siilaanyo taariikh dheer ayuu waddankan ugu sutayey, hadday halgankii tahay iyo hadday waxqabadkii intaba ay tahay. Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo taariikhdii ugu horreysay ee laga qoray ee buugga u gashay waxay ahayd SLM waa wada lixle. Waxa weeyaan almacna waxa uga jeedataa Somaliland waa wada lixle, mana aha dad iyo dad burburaya.
Ilaahay ha u naxariisto madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii wuxuu ahaa shakhsiyad aad u wanaagsan oo aan wanaagiisa maalin iyo laba lagu soo koobi karin.
Maxaad ku xasuusataa adigu?
Wallaahi run ahaantii horta dadkii hore horta mihiya, laakiin dadkii dambe amba ciyaalkii dambe horta runtii waxay ku xasuustaan lacagta leedhaa 5,000 shilin iyo 1,000 shilin oo run ahaantii uu aasaaskeeda lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii ah lacagtaynu iminka isticmaalno.
Maanta Somaliland waxay u tahay maalin murugo, iyadoo ay u ahayd maalmo naruuro oo la sugayey resultiga ama maxsuulka ka soo baxa doorashadii. In geeridaas ay dalka ka dhacdo waxay ahayd markaasi mid xanuun badan bay u ahayd. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo Somaliland oo quriya taariikhdiisa kumay sultanayn, laakiin waxaa ku sultanayd wixii la isku odhan jiray Somali Republic. Waxaan ognahay inuu maanta tiir qaran ka baxay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Marxuumku wuxuu ahaa marxuum qabtay wax badan, haddii eebeeda kale waddanka juhdi geliyey, dadaal geliyey. Haddii eebeeda kale anigu waxaan kusoo xasuusta waxaa ka mid ah waddadii Ceergaabo.
Taariikh nololeedkiisa marka la eego, wuxuu ka mid ahaa dadka ugu baalka dahaba kaga jiray siyaasadda Geeska Afrika, weliba gaar ahaan dalka Somaliland iyo Soomaaliya berigii hore la isku odhan jiray. Somaliland intii uu joogay waxaan ku xasuustaa wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee ka bedela ciidanka qaranka u sameeya darajooyin kala duwan oo aad iyo aad iyo aad maanta loogu mahadnaqayo.
Waxaan aad u xasuustaa oo aan taariikhihiisa goobjoogga inta wixii aan anigu ka ahaa waxaa ka mid ahayd maalintii uu Cabdiraxmaan Axmed Cali ku wareejinayey Balligubadle meesha lagu dhahdo xilkii guddoomiyenimo urur. Wuxuu ahaa ninkii maalintii Cabdiraxmaan markii aanu xilka ku wareejinayay wuxuu yidhi ereygaan u qornay waa qori isu dhiib, sidaasunbaa laysugu dhiibayaa ilaa yoomidi iyadoon dowladba lahayn oo ayda la joogo. Taasi waxay halkudhegyadii aan ku xasuusto intii uu dowladnimada qabtay. Wax badan baan dhaqaalaha uu ka shaqeeyey, darajada isagaa bixiyey, waddada Ceergabo waa loo hayaa, weligii way u qorantay.
Wuxuu ahaa aqoonyahan dhinaca dhaqaalaha ku takhasusay. Waxa uu ka shaqeeyey dalkii Soomaaliya la odhan jiray. Waxa uu furay habkii la odhan jiray faragafuutada, oo ahayd hab yacni aan ahayn LC oo ganacsi fudud oo dadka reer waqooyi ay ku lacageysteen, ay ku macaasheen oo dhaqaalo buuran ay ku heleen. Taa waabaanu ka wada sheekaysanay.
Marka Ilaahay ha u naxariisto. Halgankii dambe ee sanamna dee hormood buu ka ahaa, ninkii wakhtiga dheeraa, nin soo dagaalamay, nin wakhtigiisii geliyey, nin waxa uu ahaa aad u soo halgamay. Allah u naxariistay. Takhasuskiisu dhaqaalo u ahaa, oday dhaqanyaqaana buu ahaa. Nin intii dambe uu madaxweyne ahaana hayinimay oo tinimo ku shaqayn jiray. Waxa isku keenis Somaliland oo dhammaystiran buu ka tegey oo uu meel walba u maray. Heshiiskii aqoon-yahankii ee taariikhiga ahaa ee uu hogaaminayay ninkii Cali Khaliif Galaydh oo isna meyti, Allah u naxariisto, guul taariikhi ay ahayd. Somaliland dhammaystiran buu ka tegey.
Ilaahay u naxariisto Maxamed Siilaanyo, nin wuxuu ahaa waddankan usoo halgamay, baal dahabna ka galay siyaasadda Somaliland. Haddee Soomaaliya intuu ka shaqayn jiray nin ku maaragtay lagu mahadiyey buu ahaa. Marka Ilaahay u naxariisto, jannatul firdaws Allah ha geliyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.